Kusoo dhawow magaalada Laascaanood, waa magaaladaadii nabadood, nabadda SSC Khaatumo waa ku taageeraan.
Seedi, adisay ku ogaatay inaan seedi ku ah?
Waxaa ku ogaaday maadaama naga soo doontay gabadh SSC Khaatumo.
Thank you, thank you, Seedi.
War soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkii Idriis Altesta ahaa waxbaa ka qabsaday magaalada Laascaanood. Ninka malaha wuxuu islahaaba dadku aad kuma yaqaanaan oo waxoogow aad iska xariiftantid. Ninkii taniyo carruurtii yaryarayd oo dugsiga Qur-aanka dhiganaysay baa waxay wada leeyihiin: "War Seedi, soo dhawow. Seedi, welcome to Laascaanood. Seedi, soo dhawow." Marka wuu yaabay Idriis Altesto, balaayaa ka qabsata. Horta wuxuu taagan yahayba, adi waa yartahe, seed ku ogaatina seedi ku ah? Waa cunug yarar oo markaasi aan u malaynaya inuu dugsi Qur-aan markaasi uu ka imaaday. Marka rag badan oo kale waxaan arkayay, Bilaal Bulshaawi iyo wariyaashii Axmed Siciid Axmed iyo Cali Muumin iyo maxaa la dhahaayey, rag badan oo kalean arkayay oo magaalada Laascaanood jooga oo ay leeyihiin haddee tii gabadhahaydna maanta meesha way joogtaa. Marka gabdhihii Dhulbahantaa loo baratamayaa waa gabdhaha, waxaan u malaynayaa qabaa'ilka Soomaali gabdhaha ugu qurxoon ama koobka quruxda aan siiyey waa gabdhaha Dhulbahanta waa. Marka waxaad moodaa in meeshii la isku arkay, ninba gacantiisa waxay u goysay inuu soo qaadan doonaan umalayn. Ninba maaragtay meeshaasi wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Laakiin Idris Altesto isagu islahaa laftigiisa bal aad qayb ka noqotid oo ku dhex dhuumatid, bal inaad mid kale aad ka calfato, carruurtii yareereed baa nolosha ku qabanayaba. Seedi soo dhawow, waaba arrin mucjise ay ku noqotay. Marka Idris Altesta horta Dhulbahanto oo dhan way yaqaanaan, Laascaanood si weyn baa looga yaqaanaa. Maalmihii uu arooska galay ama uu aroos ku jiray baa waxaa jirtay riwaayad yar oo social media ka socotay, weliba commentiyada. Marka inta badan commenti qof maarata iska dhigaya reer SSC ama Dhulbahanti inuu yahay baa wuxuu soo qorayaa: "Warseedi awoweyo xanuunsan baan soo wadaaye, qol noosii diyaari. Seedi waana kanoo soo soconnaa magaalada, dee noo kala kici. Gabdhaha xataa dumaashi dee Xamar waan kusoo soconnaa, cid kalena nagama soo reyso adika ahayn Seedi." Seedidaasaa laga badiyey oo marka baraha bulshada aada u haysatay. Kolley waa arrintaas waxay ahayd arrin iska shactiray ahayd. Marka Laascaanood ninkaasi si meeqaamkeedu aada u sarreeya ayaa lagu soo dhaweeyey. Maalin dhaweytana isaga wuu u hadlay oo maqaal ama qoraal uu kusoo qoray page-kiisa Facebooka ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha fariin ah ugu diray in ra-iisul wasaaraha booqasho oo keliya aan laga rabin ee laga rabo waxqabad iyo inuu wax muuqda oo dadka isbeddel u horseedi kara inuu la imaado. Tiina waa laga dhabeeyey oo ra-iisul wasaare maanta wuu imaaday, Xamse Cabdi Barre, oo Laascaanood ayuu joogaa. Waxaana la filayaa mashaariicyo kala duwan inuu halkaas ka dhagax dhigo, aqoonsina uu u fidin doono maamulkaasi SSC Khaatumo. Marka meesha SSC waa lasku arkay, dhammaan wariyaashii, tiktokaradii, youtuberadii, page Facebookaradii, qaybaha kala duwan markaasi dhalinyarta ee ka shaqeeya xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wufuud kala duwan oo heer federaal ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horeeyaba. Caawa waxaa lagu idil yahay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxay noqotay mid jaam ah oo meel la kala istaaga lalaayahay. Hoteeladii way buuxsameen, guryihii xataa dadka caadigaa way buuxsameen, meel la kala istaago ayaa lalaayahay. Dadka qaar baa waxaa la sheegayay in Gooj Cadde ay u dheelmanayaan caawa oo halkaasi ay soo seexan doonaan, xeryaha askarta ay la soo seexan doonaan. Marka magaalada Laascaanood dowladdii dhannayd ee Soomaaliya loo rarayba, xafiisyadii dowladda iyo wasiiradii, ku-xigeenadii, agaasinadii, xildhibaanadii labada aqal, waxoo dhan ba caawa waxaa lagu idil yahay Laascaanood. Marka Laascaanood waa mid indhaha caalamka oo dhan caawa iyadu ay wada hayaan. Marka daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa. Ninkii Idris Altesta ah oo nolosha lagu qabtay, isla markaana aan tallaabo gadin karin oon ka mid noqon karin dhalinyartani habeenkii iska shukaasi tegaya oo maxaa la dhihi jiray, meelaha iska shaar cadaysanaya, isagoo ka mid ma noqonayo. Kadib markii cunug yarar oo yar uu nolosha u qabta oo seedi yidhi, Waxa weeye waa inuu aada isku ilaaliyo, waayo aada taxadar badan uu muujiyo. Marka nin reerkaas waa reer inaba caadiga ma aha. Nin reerkaas ninka hal gabadh ka helo, Ilaahay hal gabadh ka siiyo, waa nolosha nooceeda, nolosha ta ugu fiican buu helayaa, sida aan maaragtay dad badan oo meelaha kasoo jeeda ay ii sheegeen. Marka muuqaalka share gareeya, daawadayaal, oo la wadaaga saaxiibadiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.